Guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegey iskuulka hoose dhexe ee laga dhisayo deegaanka Bixin Dhalaax ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka oo baahi weyn u qabay hoy ay ubadkoodu ka hadhsadaan iyo xilliyada roobku da'ayaana ay ka galaan. Ugu horeyn waxaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Mudane Baandheeye uga warbixiyey dhismaha iskuulkan injineerka gacanta ku haya dhismahan, Fahad Faysal Cismaan, oo ka wakiila shirkadda iyadoo qandaraaskan ku guulaysatay.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda dhisaysa ee ku soo guulaysatay marshuucan Bixin Dhalaax, Software Construction and Contracting Company, waxaan iniiga mahad celinaynaa sidii ballaanayd aa noo soo dhoweyseen deegaan ahaan. Guddoomiyahana waxaan uga mahad celinaynaa kormeerkiisa iyo kuurgalka uu ku daba jiro mashaariicdii waxbarashada ee laga fulinayo gobolka. Waxaana inii ballan qaadaynaa inaanu inii dhisi doono dhisme tayadiisu aada u wanaagsan tahay.
Dhankooda waayeelka deegaanka Bixin Dhalax ayaa wasaaradda iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay dhismaha iskuulkan uga mahad celiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Waxaa maanta nagu soo booqday oo aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada. Ka degaan ahaan markaan soo qaado baahida halka loo qabay, waa arkayseen maanta iyo waqtiyo hore oo halkan aynu isugu nimiba ardayda ka soo baxday oo ilaa 70 fadhiisanaya, ilaa lambar 7-ka fadhiisanaya, lambar 4-ka fadhiisanaya baynu ku arkaynay. Ummaddan oo dhan baa ka markhaatiya. Wasaaradda oo halkan dhowr jeer noogu timo waa ka markhaatiya. Ka wasaarada ka degma ahaan waxaan leeyahay wasaaraddu waa inay noo kordhisaa iskuulka, waa inay galaas iyo lababa markay arag markaynu tusnay laba iyo saddex baanu halkan ku tusnay, ugu soo bandhignay ardayda galaasyada ay fadhido, waa inay noogu kordhisaa galaasyada lambar 7-ka iyo lambar ilaa 8-ka inay noogu kordhiso.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed Baandheeye, isagoo bulshada deegaankana ugu baaqay inay ilaashadaan badqabka iskuulkaasi, isagoona wasaaradda waxbarashada heer qaran uga mahad celiyey hirgelinta iskuulkan iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeye degmada Ceerigaabo maanta saddex dugsi ayaa kormeerku u baxay, dhowaanna la dhagax dhigay. Saddexdaas waxa maanta ka qayba oo aynu joognaa halka kan waa Bixin Dhallaaxood weeyaan. Labada meelood waxa weeye Shurka ayaa la yidhaahdaa, oo iyadana maanta sidan oo kale looga howlgalay. Meesha ku xigtaana waxa weeye Shumux Shumux, oo iyadana sida maanta sidan oo kale looga howlgalay. Waxaanu anagu maanta hadafka iyaga iyo ujeeddadayadu uu yahay in aanu soo eegno shaqada maanta ka bilaabantay oo ahayd maanta inay bilaabanto. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, halkan shaqadu si fiican bay uga socotaa. Iskuulladan la dhagax dhigayo iyo iskuullo badan oo maanta laga hirgelinayo dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wax weeye waxqabadka taamka ee tooska ee muuqda ee wasaaradda waxbarashadu dhinaca waxbarashada ka qabatay, iyada oo daadihinaysa haddii allaba ku rayay majaraha iyo hanaanka iyo siyaasadda uu u jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo lagu hogaaminayo oo wasaaraddu ku hogaaminayso, oo halkii shan arday joogtaba loogu tegayo goobtoodii oo la doonayo in loo dhagax dhigo oo ay ubadkaasu waxbartaan. Siyaasadda waxaa ka go'an in iskuulladeennii iyo ubadkeennii ay lagu fidiyo Somaliland goob kasta oo la yidhaahdo degel kasta ay gaadhaan. Waxa weeye waa siyaasad cad oo lagu hogaaminayo, hadday ahayd fidintii iyo hadday tahay tayadii iyo hadday tahay maamul wanaaggii, intaaba waxa weeye diyaar waxa looleeyahay ubadka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha joogo, meeluu joogaba in loogu geeyo waxbarashadii. Idinkuna nasiib baa u yeelateen. Waxa weeye taana waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada maamulkeeda sare iyo madaxdeeda sare.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.